Soomaaliyana wuu tagaa.
Waa tahay.
Soomaalinimana wuu aamini karaa, wuu u dhashayba, qofku waa Soomaali.
Waa tahay.
Oo anigu dee Soomaali markaan ahay, Somalilander baan kasii noqonayaa.
Waa garta.
Laakiin ninkaas wuxuu ku kacay cunsuriyad, qabiil nacayb iyo cay joogto ah.
Waa garta. Oo markaa baraa markaa ma page-kiisu soo dhigaa, ma halkuu markaa caydaa joogtada, mise waxaan kilibadan la duubay ee
Waa waraysiyadiisa. Adduunka laba argagixisaa ka jira ayaa hadaladiisa ka mid a. Argagixisa waa taa Soomaaliya ka jirta, midna waa taa waqooyi ka jirta. Annagaa nalagu ababiyey, nalagu tababaray iyo wixii la halmaala. Waxa weeye Isaaq waa jabeenoo Dhulbaanta Ilaahay u diray, kuwii kalena way jabeenoo sidaas weeyaan. Waxa weeye waxyaabahaas iyo wax lamida. 50-ka sane soo socda si kasta oo Nimcaan loo cafiyo, nolol adduunka kuma noolaanayo, sababta oo ah qiyam buu galay.
Hadduu Ninka raaligelin macnaha afisku waxaa ka mid ah qofku waxaa tiri arrimaha cadeymaha baad sheegtay, argaxisu nagu sheegay, meelo badan buu naga soo caayey. Waayo qofku hadduu idhaa raaligelin bixiyo oo uu raaligelintu media soo fadhiisto, fanaaniin badan baa raaligelin bixisay oo aynu ognahay inay berigii hore malaa heesay iyo wax intay soo qaadeen. Ilka Casoo kalaa ka mid a, Ilka Case Qays waa ogeydeen 2018-kii raaligelin buu soo bixiyey. Farxiyo Kaba Yaroo mar iyadana waad ogeyd way soo bixisay. Fanaaniintaasoo dhan Hargeysa yimaadeen markii dambe. Fanaaniin kaloo laga celiyey madaarkuna way jireen ama dad youtuberisa. Marka waxaan ku weydiinaya, fanaanku hadduu raaligelin soo bixiyo, sababtan aad u leedahay weligii la cafin maayo ninkan oo qarni bay qaadanaysaa in la daayiyo, fanaaniintaa kaleba hees ama wax yar ka sheegay Somaliland, markii dambe waa lagu soo dhaweeyey. Waxaa kaloo ka mid a fanaaniinta magaranaysa ee aadka loo garanayo, Naseexindra waa tii timid Hargeysa. Marka fanaaniin badan oo wax hadalla ka dhaceen ama la been abuurtay, markii dambe way saxeen arrintii, waxay dhahdeen saas may ahayn, raalli nagaa hada. Marka hadduu raaligelin bixiyo ninkani, sababta aan loo cafinayn, bal arrinta dadka u sheeg, shacabka u sheeg.
Qofku markuu wax mucaaradayo iyo markuu heesayo labay kala yihiin.
Waa garta.
Qofku markuu hees qaado ee uu aaminsan yahay, heestii unbaa looga jawaabaa.
Hadduu hees macnaha soo qaadanay.
Laakiin qofku markuu ku darso, matalan Somaliland nacayb uu qabo, hadduu hees ku qaado, dee Somaliland fanaaniin bay leedahay malaayiinayana way jawaabayaan.
Waa garta.
Marka dagaal faneed baa la yidhaahdaa.
Waa garta.
Laakiin tiisu isaga way ka duwan tahay labadaaba. Isagu waa nin qori qaatay, masiir umadeed buu caayay. Aabbayaashayaa SNM ahaa, ehelkayagii baanu ku weynay, dhiiggayagii baanu ku weynay, ubadkayagii baanu ku weynay. Hablaha ayagaa la odhan jiray kacaan baa laga beerayaa, inamadana waxaa la odhan jiray dila markay hooyadu umusho uu sidaa u dhasho. Dadkan uu caayayo ee uu leeyahay waxa weeye SNM waxa weeye argagixiso, waa dadkii uu wax ku dhex noqday wey, waa dadkii soo saaray wey, waa dadkii sharaftiisa iyo simcaddiisa iyo karaamadiisa dunida keenay weeyaan. Hadduu Soomaali noqonayo, ma markii hore uu Israa'iili ahaa? Markii horeba Soomaali buu ahaa, nin Dira buu ahaa, nin Samaroon Siciida buu ahaa. Hadduu odhanayo anigu ma aaminsani Somaliland, xor buu u yahay. Laakiin anigu ma odhan karayo qabiilka Samaroon baa sidaasa, ma odhan karo. Marka ninkan marnaba ma helayo cafis.
Waayo, hal su-aal halkaan kaa weydiiyo. Waay, waxaan ku weydiinayaa, waxaad iga jawaabtaa horta Nimcaan Hilaac Somaliland darmayey. Waxaa kaloo maqlayaa miidiyaha qolooyinka Isaaqoo kusoo qoraya Nimcaan Hilaac Etoobiya ku dhashay, oo macnaha ay leeyihiin habeen dhowta dood baan qabtay, waxay yidhahdeen
Diridhaba ku dhashay, Diridhaba.
Ninkani waa reer Diridhaba, Diridhaba ku dhashay. Marka dad waxay ku doodayaan ay leeyihiin ninkani Soomaaliya maahaba, Somaliland xataa maahaba leeyihiin. Marka soo ma jiraan iminka Ismaaciil Cumar Geelle Diridhaba ku dhashay, ninka la Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ee sheekha caanka ee Jabuutiyaanka Diridhaba ku dhashay.
Ah, shiikhu sax.
Rag badan oo waaweyn oo macnaha dee xataa siyaasiyiinta Somaliland ku jira ayaa Diridhaba ku dhashay. Mahdi Guuleed, macnaha eeg deegaanadan Etoobiya ay naga haysato, sida magarasa dowlad deegaanka oo kale.
Hawdar Seferi oo kale.
Dhulkaasa.
Rag badan baa reserve area ku dhashay. Dhammaantood reserve area ku dhashay. Faysal Cali Waraabe wuxuu ku dhashay reserve area. Marka aad leedahay ninkani macnaha Dirdhabuu ku dhashay oo ninkani Soomaalinimadii miyuu luminaya? Marka Soomaalinimadii miyuu luminaya qofku hadduu kula halkan ku dhashay oo Somalilander ma noqonayo? Nin horta ninkani Somalilander ma yihi? Saasha iga jawaab.
Su-aasha laysku haystaa in badan baan u fiirsaday. Horta Nimcaan waa Somalilander.
Waa gartay, Dirdhaba ku dhashay.
Kumuu dhalan, Somaliland gudaheeda ku dhashay.
Waa gartay.
Halkaa familigooda waa degan yahay. Way tagaan. Aabihii waa askari oo ciidamada Somaliland buu ka mid yahay aabihii, weliba militariga. Way tagaan oo Dirdhaba waa degan yihiin oo familigooda degan. Inta badan Dirdhabo ku koray iyo Boorame. Sidaan maqlayna Aw Barre meesha la yidhahdo inuu ku dhashay ayaan jecelahay, oo u dhow xadka weliba qaybta Somalilandta ah. Laakiin ma hubno, laakiin ninkaas inuu Boorame uu yahay nin muwaadina oo Somaliland.
Dhinaca kale waa Ethiopia, dhinaca waa Somaliland.
Marka
Somaliland ku dhashay, marka Somalilander weyn marka.
Nimcaan waa Somalilander, 100% waa Somalilander. Mar kastaba waa Somalilander Nimcaan, maaha waxa la sheegayo.
Ciidamada militarigu ka tirsan yahay. Waay, aabihii ma lagu qabtay dagaalkii Goojacade?
Maya.
Waay, arrintaa dadku ay yidhaahdaan ay soo celceliyaan, aabihii buu booqday ama aabihii buu yidhi hal haysto. Waay, arrimahaas aabihii maxaad ka waraysaa?
Haddii aabihii la qaban lahaa, Laascaanood markuu jooga aabihii gacanta laga saari lahaa. Dhulbahaanta gobonimada way yaqaanaan.
Waa gartay.
Muqdishoanu kala degi lahaa haddii aabihii la qabtay, laakiin aabihii lamana qaban, dagaalla laguma qaban, waxbana ma gaadhin.
Horta su-aashaa lama weydiin ilaa hadda oo lama odhan aabbaha miyaa la qabtay, mana odhan haa iyo maya tona, laakiin dad badan baa media kusoo qorayay aabihii.
Ina Jabutaawi baa weydiiyey oo yidhi: "War odaygii ku dhalee lalaa wuu xidhan yahay, bal ka warran." Dee waa habaar ragtamayaan buu yidhi, aabbahay waa ka dalkiisii jooga. Waa la weydiiyey Yaasiin Jabutaawi, ina Jabutaawi baa weydiiyey.
Marka eeg, isaga Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac baa la dhahaa. Marka odayga Cabdiraxmaan
Xasan Hilaac.
Cabdiraxmaan.
Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan baa la yidhahdaa.
Nimcaan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan baa ku xiga. La soo qoro magaca noo saxa, magaca.
Waa ina Cabdiraxmaan Xasan weeye isagu. Cabdiraxmaan Xasan baa dhalay.
Abdihii waa Cabdiraxmaan Xasan.
Cabdiraxmaan Xasan baa dhalay. Hilaac waa naanays guud ay leeyihiin.
Mee waa naanay sax, mee waa naanay Hilaac, waa la fahmaya. Waayo, aabihii ciidamada militariga Somaliland ayuu ku tirsan yahay.
Haa.
Mana xidhna imika?
May, waa joogaa, taliskiisa buu joogaa.
Waay, ninkan haddaba, waay, ninkan maadaama uu fanaan yahay, saad hore usoo sheegtay, fanaan Soomaaliya uu yahay, Somalilandna da u dhashay, waxa saxdee bal lagu haysto caydaasaad sheegtay argagixisada waa kow. Wax kaloo lagu haysto sida Awdal State buu duuliyaa ama arrimo kale oo aad ku haysataan ma jirtaa? Arrintaa argagixisada waad sheegtay, maxaa kale ku haysataan?
Qofku boqolaal isaaqaba Muqdisho way joogaan.
Oo Soomaaliya aaminsan, sax?
Oo Soomaaliya aaminsan.
Waa gartay.
Kuwii shalayta nala dagaalamayey ee nagu kalifay Somaliland in laga gooyo xitaa wixii mari jiray Somaliland loo marin jiray, gaarkeeda loo siinaya Soomaaliya lasoo mariyo, dee Bayla ka mida oo waa kan jooga.
Bayile xisbiga Kulmiyuu galay, ha.
Wadani buu galay.
Waay, sida.
Marka dee waa muwaadin. Wuxuu galay haddii laga cafiyey, waa muwaadin xor buu yahay, meeshuu doonuu mari karaa. Nimcaan anigu ma aaminsana opinionkayga in lagu haysto. Anigu ma haysto oo kuma haysto maxaad Soomaali weyn u noqoto. Waa dad Soomaaliyeed, waa Soomaali, Soomaalinimada wuu taageeri karaa, xaq buu leeyahy, wuu u dagaalami karaa.
Macnaha Hadalka, xorriyadda hadalka wuu jiraa, freedom of speech, sax.
Ha, xaq buu leeyahy, laakiin waxaa Nimcaan wuu heesi karaa Somaliland, heesi karbaasha dabada wuu qaban karaa, gabal dhacaya waa baryaba wuu heesi karaa, ragu jawaaba meesha jooga. Nimcaan midhka kaliya lagu haysta waxa weeyaan SNM, maadaamaan anagu dhashii SNM nahay, dhallinyaradayadan dee maanta rag waaweyn baanu nahay, aabbayaashood ku dhinteen, ehelkoodii ku waayey, dalkoodii, magaaladeedan Hargeysaad arkayso guri kama taagnayn. Ummadiyo dadba waanu halaaganay. Nacaybka Soomaali ay noo qabtay ilaa still maanta ay nagu sii wado, Ilaahay unbaa annagana jecla, Soomaalinimo jecla. Ay sidaa tahay, annagu Markaan nahay Somalilander, ma nihin dad cuqdada qabatay Soomaaliya noo qabto, uma qabno. Annaga ninka Soomaaliga ah ama qabiilka Soomaaliga markuu Isaaq doonayo inuu la dagaalamo, Soomaali noqda sidiisaba. Qabiil intuu halkaa keligii meel taga noolaan kara oo na soo doonan karaa ma jiro markaanu Somalilander nahay ama aanu Isaaq nahay. Laakiin kaanu annagu qabanaa tolaay baayay hoogaya Soomaaliya waa inuu yidhahda awood ay iskaga kaaya celin karaan, karti ay iskaga kaaya celin karaan, xiniya ay iskaga kaaya celin karaan, midna ma jirto. Qabiiliyan isagama kaaya celin karaan, dowlad ahaana isagama kaaya celin karaan. Marka ninkan Nimcaan waxaan ku haysanaa ereyga argagixisada, laakiin wax kale oo aan ku haysanno, Soomaaliya ha taageero, calanka buluga ha sito, wuxuu doona ha yidhaahdo meeshu waa nin afgaaban, waa nin wanaagsan. Anu waan aqaanaa, shaksiyan baanu aqaana. Habeenkii isugu kaay dambaysay Jabuuti baanu ku kulannay. Waa nin xurmad badan, laakiin go'aankiisu waa meel. Laakiin aflagaadada intaa leeg inuu noo geysto marnaba anigu ogolaan maayo.
Way, shaashada garaac saaxiib, shaashada garaac. Way, Amiirow, waxaan ku weydiinayaa shaashadana garaaca.
Samiiray, soo dhow qurux.
Way, waxaan ku weydiinayaa horta Nimcaan Hilaac, bal waxaad nooga warantaa qaabkii uu soo caanbaxay, yaa soo caansaaray? Kelmadda waxaa aad soo noqnoqonaysa ood moodan iyo Isaaqoo dhan ay soo celcelinayaan, Nimcaan Hilaac annagaa soo saarnay, annagaa wax ka dhignay. Qof walba, gabadh iyo wiil iyo fanaan walba saasuu leeyahy, iyo abwaan walba. Abwaaniintii waaweyneyd baa saas soo qoraysa, Xidigaha Geeska. Way, horta ninkani sow isagu magaciisa muu soo caanbixin keligii oo kamuu iman Boorame isagoo dhalinyaro ah? Hargeysa muu iman? Magaca ma Hargeysuu ka helay mise Boorame ayuu ka helay? Su'aasha iga jawaab.
Su'aal wanaagsan. Horta niyow, anigu amiir baan ah.
Runta mee ka hadal, beena sheegi.
Maya de maya, reality baan anigu aqaanaa. Anu maanta amiir baan ah, caan dhalay baan ah.
Waa garta.
Waxaa caan iga dhigay codkayga iyo dadkayga i taageere ee cid walba leh.
Waay, maxaad ku soo caanbaxday?
Waxaan ku soo caanbaxay naar naarta iyo cadaabaha aan ummadda jirsiinayo iyo qarankayga iyo dalkayga iyo dadkayga.
Meelo waan garanaya, Maama Malyuun baad ku soo caanbaxday, ka soco.
Ninkan War may, waan ka horreeyey.
Waay, sii daa.
Waan ka horreeyey.
Waa gartay.
Anigu ereygaa ma aaminsanin. Nimcaan Isaaq baa soo saaray, codkiisu ku soo baxay iyo kartidiisa.
Boorame markuu joogay, sax, waa gartay.
Booramuu ka yimi, Hargeysuu yimi. Heestii ugu horreysay uu qaaday ayaa adduunka iyo ummadduba jeclaatay, shanta qaaradood ee adduunka isaga dhacday. Codkiisa nin ku meel maray weeye, laakiin nin intuu nin gacanta qabtay uu afka u heesay oo uu afkiisa isagu ugu heesayey ma ahayn.
Sax.
Nin wax ummad kale leedahayna ku soo caanbaxay maaha. Anigu ereygaa aad baanu la yaabaa. Waa nin codkiisa iyo luuqda iyo haydaha Ilaahay siiyey ka faa'iidaystay, codkiisu ku caanbaxay. Fanaaniintii dee uu tegayna waa gacan qabteen, maadaama nin dhalinyaro ahaa. Taasina fanka oo dhan buu ka dhexeeyaa, laysuguma tar sheegan karo. Fanka waa loo soo kala horreeyaa uun. Haddii hees loo tumay iyo haddii magaranaysa Xidigaha Geeska ay gacan qabteen, maadaama inuu yaroo dhalinyaro ahaa, waa la iscaawiyaa oo raggii ka waaweynaa ay dee gacan qabteen, oo dee markay codkiisa iyo dee horumarkiisa arkeen, hadday gacan qabteen uguma tar sheegan karaan oo ma odhan karayaan anaa wax kaa dhigay. Nina ma odhan karo. Kii heesta ugu horreeyey u dhiibay codkiisa ayuu ugu dhiibay, ka laxanka u saaray codkiisa ayuu ugu dhiibay. Mustaqbal inuu leeyahay buu arkay. Waxana waa systemka loo kala horreeyo. Marka anagu dadka odhanaya Nimcaan annagaa soo saarnay, annaga Nimcaan waa Somalilander. Dalkiisii hooyo ayuu ku soo caanbaxay, dalkiisii hooyaa laga jeclaaday, adduunka o dhan baa jeclaaday. Dee markii dambe halkaa marayna war caydu dee inuu dadka ka daayo weeya, dadkiisii weeye. Dadkan waxa weeye lama huraan, waa caws jiilaal.
Waay.
Nimcaan mucaaradkiisa ha ahaade, laakiin ummaddiisa inuu dee dhowro oo Awdal Statediisa ha taageero, qabiiliyan ha u taageero, meeshuu doonaya ha ka boodo, laakiin ummad waxaad la leedahay iyo waxaad adigu leedahay kala garo, taasoo qalada. Anigu laakiin waxaan aaminsanahay nin isagu isa soo saaray ayaan anigu aaminsanahay shakhsiyan inuu yahay ninkaas.
Waay, meel halkaa qodob fiican baad sheegtay. Waxaad tiri markaa ninkaasi talentigu isagu ku jiray, talenti buu lahaa, Hargeysuu yimid, talentigiisu muu ku soo baxaye, dee waa la caawiyey, taa waad sheegtay. Laakiin waxaan Laabsaalax baa Facebooka ku soo qoray iyo ninka la yidhaahdo Jilaani ee u dhiibay heesta, ma garanaysaa, maxaa ahayd, jacaylkii qabiyeeyo.
Iyagu wax ka dhigay, iyagu magacooda qaaday, iyagaa dan ku qabay In la yidhahdo Abwaan Laabsaalax iyo Abwaan Jeylaani, in la yidhaahdo ninkan codka hallaasigaale iyagaa dan ku qabay. Anaa runta ku sheegaya, iyagaa dan ku qabay. Heestaa maqrib iyo mashrib ka dhacaysa ee la yidhi Jeylaani baa sameeyey ama Laabsaalax baa sameeyey, iyagaa magac ku helay. Nina kuma sheegan karo. Hadday heesta inta sameeyaan halkaas ka dhigaan oo cidina qaadin, yaa maxaa weeye, ma meel bay gaadhi lahaayeen? Ma magac bay yeelan lahaayeen? Waa maya. Jacaylkii qabyoobay oo ha noqoto, ta Yurubgeeyo wada qaadayaan ha noqoto, wax alaale wuxuu hees qaaday abwaanaas nin waliba magac buu doonayay. Iyagaa fayl ugu jiray, iyagaa nin waliba ku qasbaya inuu hees u qaado.
Marka adigu waxaad leedahay abwaankaa dan wahayd.
Marka
Nimcaan Hilaac laftiisu saa soo qoray. Nimcaan Hilaac uu soo qoray, soo mad arag? Waxa uu soo qoray aniga dan bay igu qabeen buu soo qoray.
Isaguna dan buu ku qabay oo midhahan dan buu ku qabay Nimcaan, oo Nimcaan heestiisu inuu qaraxdo dantiisaa ku jirtay iyo magaciisa, abwaankana dantiisaa ku jirtay inay heestiisu qaraxdo. Marka labaduba way isku danaysteen, waa fanaan iyo waxa weeye abwaankiisii iyo mulaxamkiisii, saddexduba waxa weeye qiimay heleen.
Marka adigu waxaad leedahay laakiin iyamaa dheeftu u badantay, iyama faa'iidada badan helaya? Ma fanaankaa helaya mise waxaa helaya abwaanka?
Labaduba. Horta dheefta waxaa helaya fanaanka.
Waa gartay.
Magacana waxaa helaya abwaanka.
Waa gartay.
Dheeftii de habeen walba meeshuu soo istaagaba, jacaylkii qabyoobayow, alla nasiib qadar baajiyow, 5000 buu ku qaadanaya iyo 6000.
Waa tan heesta, waaban haynaa dadka.
Ha, dheeftii isagaa habeen walba haysta, every night, every day isagaa ku qadeeya. Laakiin abwaankii waa magacuyaal isagu. Geeye si geeye magacii kalaan moderatorku saare showdhays.
Waayo qadarkaa inala dhegeysa. Heestu waa tan, Abwaan Jaylaani baa sameeyey.